Yaa ibnu aadamu inamaa anta ayaamun kulamaa dahaba yowmun dahaba bacdak. Kusoo dhawow barnaamijka Buniyo Book. Toddobaad kasta waxaan soo qaadanaa hal buug oo afka Soomaaliya ku qoran. Toddobaadkan waa maareynta waqtiga. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaad isbeddel weyn dareemi doonto haddii aad raacdo wuxuu ina faraya buuggu. Si haddaba u noqoto qofka ugu horreeya daawada barnaamijyada aanu soo dhigno, fadlan taabo subscribe, follow, like iyo share. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa buugga la magac baxay Maareynta Waqtiga, Idaarat Alwaqt, Time Management. Waxaa qoraa ka ah Doctor Ibraahim Alfaqi, waxaa turjumay Ismaaciil Tukaale Cige. Ilaahay ka abaalmaray. Waxaaba sideed buugoo Doctor Ibraahim Alfaqi leeyahay uu turjumay, midba midka kaleba ka dhicin. Doctor Ibraahim Alfaqina waa aqoon-yahan dhiirigeliye ah, culumta psychologicana waxbuu ka bartay. Markaa inta badan dadka noloshooda ayuu talooyin badan siin jiray siday u maareyn lahaayeen. Kan waa mid ka mid a bugaagtiisa. Buug hore waynu soo aragnay, kana waa kii labaad ee Doctor Ibraahim Alfaqi. Waayo markan Doctor Ibraahim Alfaqi culum badan oo uu qoray oo Ismaaciil Tukaalena turjumay aynu aragno, waxaa laga yaabaa inay bilbilow wanaagsan helno. Runtii anigana wuu i cajabiyo oo waan ka helay buuggan. Si toosan in gudagalno. Waqtigu wuxuu inoo dhaafaa si deg deg ah inagoon dareysanayn, laakiin Qur-aankeena kariimkaa waxuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay intaasoo suuradood: waalcasr, waalfajr, waalnahaar, walleyl. Suurado badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay. Culimmada tafsiirka Qur-aanka fasirtaana waxayba sheegeen in Ilaahay subxaana watacaala hadduu shaygaas ku dhaartay uu yahay shay qiimihiisa iyo muhiimadiisa leh. Marka waqtigu Ilaahay subxaana watacaala mar hadduu ku dhaartay, qiimihiisa waynu garan karnaa. Mucaad binu Jabal wuxuu Nabigu sal Allahu alay wasalam kusoo wariyey: ruuxa aadamahii ka dhaqaaqi mayso cagtiisa Ilaahay agtiisa ilaa la weydiiyey afar shay: cimrigiisa xaguu ku dhameeyey, dhalinyaronimadiisa xaguu ku dhameeyey, maalkiisa xaguu ku keenay, xaguu ku bixiyey, iyo ugu dambeyn cilmigiisa wuxuu ku sameeyey. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa in Ilaahay subxaana watacaala uu si guud marka hore nagula xisaabtamayo cimrigeena, gaar ahaana dhalinyaronimadeena nagula xisaabtamayo. Marka waqtiga muhiimadaas weyn ayuu inoo leeyahay. Buuggan Idaaratul Waqti ama Maareynta Waqtiga wuxuu ka kooban yahay 74 bog oo ama page oo ka kala kooban 10 mowduuc. 10-ka mowduuc oo qaarkood su-aala yihiin, qaarkood tala bixin yihiin, qaarkoodna ay yihiin waddadii aan u marin lahayn si aan u maareyno waqtigeena. Qodobka koowaad, daabicidda waqtiga. Waxaa jira khuraafaad dadka dhexdiisa ku faafay oo odhanaya: waqti igu filan ma haysto. Waxaad arki dadka qaar oo odhanaya: markaan waqti hele ayaan samayn doonaa, markaan waqti hele ayaan bedeli doonaa, markaan waqti igu filan helo ayaan qoyskayga waqti la qaadan doonaa. Nin ayaa jiray wuxuuna yidhi: 24 saacadood oo waqtigayga ka mid ah iguma filna, ama 24 saacadood aan maalin kasta helaa iguma filna si aan u dhammaysto shaqa maalmeedkayga. Haddaba su-aasha meesha taalaa waxay tahay: 24 saacadood ma haddaanay nagu filnayn, mushkiladdu maxay tahay? 24 saacadood ma mushkiladdu waxay tahay waqtiga oo inagu yar, mise mushkiladdu waxay tahay 24-ka saacadood Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey ayaa ahayn mid aan inagu si wacan u nidaamsanay? Markaan labadaas su-aalood kala garanno, waxaan si toos markaa u gudageli doonaa waqtigeena si aynu maareyno. Haddaba buug wuxuu soo qaadan doonaa daraasado kala duwan oo la sameeyey oo dadka la dhex qaaday inuu waqtigu iyagu ku yaryahay iyo inuu iyagu yihiin kuwa aan nidaamsan waqtiga, kadibna uu keenay waqtiga ku yaraado. Wuxuu soo qaatay daraasad, waxaana baaritaanka uu ku sameeyey, waxaana la ogaaday gebi ahaanba dadku inay yihiin kuwa hortaaganba waqtigooda inay nidaamsadaan. Waxaa la waqti ku yar aanay jirin. Waxaa lasoo qaatay dad bilyaneera ah, dad horumar ka gaadhay, dad diinta Islaamka heerka maanta maraysa soo gaarsiiyey. Waxaanay haysteen dhammaantood 24 saacadood. Waxaana lasoo qaatay dad kale oo maalin walba meeshii ay 10 sano ka hor taagnaayeen iyo 50 sano ka hor weli taagan, 24 saacadood bay haystaan. Waxaana la ogaaday waxaa lagu kala tegay inay tahayba 24-ka saacadood sida looga kala faa'iidaystay iyo nidaaminta waqtiga. Ugu dambeyn jawaabta ka soo baxday waxay tahay: waqtiga inaguma yara ee waqtiga weynaan nidaamsan. Mowduuca labaad wuxuu ka hadlayaa fahanka maareynta waqtiga. Inaad fahanto maareynta waqtiga maxaa loola jeedaa? Maareynta waqtiga waxaa loola jeedaa maareynta nafta. Maareynta nafta oo ah siduu ruuxu naftiisa u maareeyo. Maareynta waqtigu Inaad shaqadaada ku maareysto waqtigaad haysto ah 24 saacadood. Shaqo aad haysato inaad ku maareyso 24 saacadood haysato ayaa maareyn waqti. Maareynta waqtigu waa inaynu inagu mar walba gacan sareyno oo ay noqono kuwa mar walba waqtiga ka badiya. Xasuusnow, waqtigu waa qeyb cimrigaaga ka mid ah, ha ku lumin wax faa'iido kuu leh mooye wax kale. Mowduuca saddexaad, arrimaha waqtiga lumiya. Dhammaan ilbaxooyinkii adduunka soo maray iyo kuwa imika jira dhammaantood waxay isla qireen muhiimadda waqtigu leeyahay, qiimaha waqtiga. Caalimkii weynaa Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: "Yaa ibna aadama, inamaa anta ayaamun, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacdak." Wuxuu leeyahay, ina aadamo, adigu maalmaad tahay, maalin kastoo maalin tagtana qeyb kaa mida ayaa tagtay. Marka waxay noo muujinaysaa inaynu dhammaanteenbaba ka samaysannahay, nolosheenuba tahay maalmo. Haddii one day ay naga tagto ama half a day naga tagto, inaynu qeyb naga midaba ay tagtayba, maadaamaynu nahayba nolosha biniaadamkuba tahay maalmo isku tegayba. Haddaba wuxuu buuggan soo qaadanayaa maxaa waqtiga lumiya. Wuxuu soo qaadanayaa laba shay uu leeyahay, qiyaamka iyo weliba caadooyinka qofka biniaadamka. Haddii caadooyin aad leedahay, waxay sababi karaan in caadooyinkaas waqtigaba kaa lumiyaan. Haddaba waxaa jira qeyb ka muhiimsan oo ah waxaa maxaa saameeya inuu waqtigu lumo. Wuxuu xalkana kusoo qaadanaya laba shay oo si weyn si gaara u taabanayo. Labada shayna waxa weeyaan, waxaa ugu horeeya waalidka, labada waalid, oo ah haddii adigoo markaad yareyd amaba lagugu soo barbaarinba waqtiga muhiimadiisa, sida waqtiga loo maareyn karo, sida loo horumarin karo waqtiga, sida qofku uga faa'iideysan karo 24-ka saacadood maalinta soo mara, siduu u kala qaybinayo, amaba waalidkaagaba aanay ku dhaqmi jirin kuuna sheegi jirin qiimihiisa, de adiguna waad la mid noqonaysaa, waad luminaysaa. Waxaana noqonaysaa wax lagu soo barbaariyey inaan waqtigaba muhiimad lahaynba. Waxaa qodobka labaad ah bulshada kugu xeereysan. Socially qeyb bay ka tahay waqtiga. Dadka kugu xeereysan, jaarkaaga, qoyskaaga iyo sidoo kale saxaafadda iyo siyaasadda kugu xeereysanayba qeyb ayay ka tahay. Oo ka waran haddiiba saxaafadiiba marnaba aanay soo hadal qaadin muhiimadda waqtigu leeyahay, amaba ka waran haddii bulshada dhexdeedaba aan lagu soo hadal qaadin? For example, waxaa tusaale dhow kuu siin karaa, qof ka mid ah asxaabtaada ayaa kula ballamay 9-kii barkii subaxnimo. Haye, wuxuu ku yimi 10-kii barkii. Waxaa halkaa ku lumay ballankiina dhexdiisa aanaad waxbaba qaban one hour ama saacad gudaheeda ayaanaad waxba qaban. Waa waqti lumis. Haa, marka taas waxay keenaysaa marka in waqtigaasoo isku tegay ayba maalmaba noqoto. Mowduuca afraad, waxyaabaha inoo diidan inaan waqtiga maal gashano. Baaritaan iyo waxaa la sameeyey daraasad, waxaana la weydiiyey dadyow kala duwan oo ka kala shaqeeya shirkado kala duwan iyo majallo kala duwan. Waxaana caddaatay in qodobada aan idiin sheegi doono qeyb ka yihiin waxyaabaha inoo diidan inaan waqtigeena maal gashano oo aynu ka faa'iideysano. Waxaa la ogaaday ugu horeyn inay tahay iimaanka. Iimaanku qeyb muhiim ayuu ka yahay. Markaa iimaanka qeybo kala duwan ay sii hoosgelayaan. Iimaanka inaad Ilaahay subxaana watacaala xiriir la lahayn, inaanad salaada tukan. Waxaa sidoo kale ka mid ah dembiga iyo macsida. Haddaad dembi sameyso kale iyo macsi, iyaduna qeyb bay ka noqonaysaa waxyaabaha inoo diidan in waqtiga maal gashano. Qodobka labaad waa arrimo shakhsi oo ah inaanad qorshaba sameyn. Talabaad amaba barnaamij ama hawl ka haysta halka guriga amaba goobta shaqada. Xaalad caafimaad waa qeyb bay ka noqon karta, inaad bugto oo kale inay qeyb ka noqoto. Waxaa sidoo kale jirtaa ta saddexaad, qodobka saddexaad waxa weeyaan arrin maamul, inaad kala horeysiinta waqtiga, yacni waxyaabaha aad qabanaysa 24-ka saacadood sidaad u kala horeysiiso qeyb bay ka tahay inaad waqtigaaga maamusho. Qorshe fiican oo han iyo himilo dheer aad ka leedahay inaad sameyso qeyb bay ka tahay. Waxaana soo hoosgelaysaa arrin maamul. Waxaa ugu dambeysaa dhanka bulshada. Runta waxaan filaya qodobkii kan ka horeeyay si weyn uga wada hadalnay. Bulshaduna qeyb bay ka tahay inaan waqtiga inoo diidan yihiin waqtiga inaan maal gasho. Mawduuca shanaad, faa'iidooyinka ay leedahay waqtiga oo la nidaamiyaa. Aqoon-yahan reer galbeed oo lagu magacaabo Keller Austin ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday inteena badani inaynan kaba faa'iideysan oo si fiican uga faa'iideysan waqtiga." Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah ay leedahay waqtigoo la nidaamiyay inaad waqti u hesho horumarinta naftaada. Waxaa ka mid ah Inaad ka miro dhaliso hadafkaaga. Waxaa ka mid ah inaad waqtiga shaqadaada aad nidaamiso oo waqti kusoo haro oo aad si wacan u nasato, qeyb ayay ka tahay. Wax soo saarkaaga oo kor u kaca qeyb ayay ka tahay. Markaa isku day inaad waqtiga si wacan uga faa'iidaysato, waa sida uu buuggu qorayo. Mawduuca lixaad, su-aalo la xidhiidha nidaaminta waqtiga. Buugga wuxuuna siinayaa su-aalo dhowra uu sheegayo inay yihiin markayn doonayno waqtigan doonayno inaynu nidaamino, su-aalahan doonayno inaynu isweydiino. Su-aalaha waxaan isku siinayaa feelka halka sare ku qoran ayay ku yaalaan. Sidee ku ogaan karaa waqtiga intaan ka faa'iidaystay intaanan ka faa'iidaysan? Mashquul baan ahay, maxaa waqtiga sidee baan u nidaamsadaa oon u habeeyaa? Waa su-aalo uuna siinaya buuggu oo mawduuca lixaad oo idil kaga wada hadlayo. Isku day inaad ka wada jawaabto adigoo naftaada khiyaameyneynin. Waxaad garan weydana dib ayaad noo soo weydiin doontaa. Aadayd u mahadsan tahay, kala faa'iidaysi wanaagsan. Mawduuca toddobaad, nidaaminta waqtiga. Maalintu waxay ka kooban tahay 86,400 oo ilbiriqsi oo maalin kasta ah oo 24 saacadood dhigata. Su-aashu waxay tahay, dad ka shaqeeya shirkado waaweyn oo maamula shirkado waaweyn ayaa waxay nidaamiyeen shirkadahaasi qaabka u shaqeyn lahaayeen, halka qaar kalena ay ka shaqeyn kari laayihiin shirkado yaryar ama goobo aada u yaryar. Su-aasha meesha taala waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin labadaas qof? Ma waqti kala badan bay haystaan? Maya, waxay ku kala duwan yihiin kala faa'iidaysiga waqtiga. Haddaba si aad waqtiga uga faa'iidaysto waa inaad qirto inta hoosan ku xusi doono: qiimaha waqtiga, go-aan dhabaha qaado, arrimaha mudnaanta leh soo horumari, arrinta ku hor taalana ama hawshaad markaa shaqada aad gacanta ku haysana awoodda saaroo maskaxdu siidaa. Mawduuca sideedaad, marxaladda fulinta. Marxaladdan waxay kuu suuro gelinaysaa inaad ka baxdo nolosha isku dhexyaaca ahayd ee fowdada ahayd una gudubto nolol habaysan oo nidaamsan. Qorshe ood si fiican u samaysay oo aad dejisay oo aanaad laakiin fulintii ku darin wuxuu iska noqonayaa yadadilo. Waa inaad ku darto qeybtii fulinta. Haddaba waxyaabaha ka qeyb qaadanaya ma ka caawinaya si uu fulo qorshahaas waxaa ka mid ah in qorshahaas qeybta ugu adag aad ku bilowdo, shaqada ugu muhiimsan aad qabato xilligaad ugu fircoon tahay, shaqooyinka muhiimkaan ahayna aad u sameyso fayl gaara oo aad ku qorto ood sheegto shaqooyinka muhiimka ahayn ee qeybta barnaamijka ka mid ah. Markaad meel gaara ku qorto, waxay markaa taas kaa caawinaysaa in wax walba kuu caddaadaan, markaasna aad qeyb hawsha ama qorshahaas aad dejisay si wacan kugu fulo. Mawduuca sagaalaad, dabagal. Qorshe aan fulin wadin waa yadilo, fulin aan dabagal wadana oo waxaan faa'iido lahayn. Dabagalku haddaba inaad isbarbar dhigto wixii aada hore u qorshaysay, waxaad fulisay, waxay isdheer yihiin iyo waxay iskaga mid yihiin. Haddii isku mid yihiin, waa sidaad ugu talagashay. Haddii wax isdheer yihiin, waxaa isdheer yihiin aad ka saarto. Haddii wax faa'iido tahayna kaba sii wacan. Haddaba si aad dabagalka u sameyso, waxaa lagugula taliyay inaad qodobadan raacdo: in waqtiga loo sameeyo joogteyn, waqtiga aad dabagalka sameysa in joogteyn ka dhigto. Sidoo kale inaad sameyso dabagal dhaqaale iyo dabagal hogaamineed oo mararka qaarkood ba yeelato dhaqamada hogaamiyaha saad u dabagasho qorshahaas aad fulisay. Mawduuca 10aad, tusaalooyin maamulka waqtiga. Haddaba mawduucan wuxuu kusoo qaadanayaa su-aalo uu ku leeyahay bal isku eeg inaad buuxin karto. Leeyahay, maxaad waqtiga ka aaminsan tahay? Sidoo kale wuxuu sheegayaa, sheeg jumladaha hoos ku qoran, kuwa khaldan iyo kuwa saxan inta inaad sheegto. Markaas waa test yar oo naga qaadayo buuggu, uu eegayo qofku bal wuxuu naftiisa ka aaminsan yahay siduu waxuu doonayo. Marka waxaan idiin soo dhigayaa linkii baan xagga sare idiin dhigay, ku dhufo oo weliba eeg su-aalahaas oo ku halka ku qoran. Aadayd u mahadsan tahay. Intaas waxaa naga eeg barnaamijkeenii toddobaadkan kusoo qaadanay buugga la magac baxay Maareynta Waqtiga, Idaarat Alwaqt, Time Management, uu qoray Doctor Ibrahim Alfiqi. Waxaan idinkula talinayaa inaad doonataan buuggan oo aad akhriskiisa meel kasta ka baadi goobtaan, waayo faa'iido weyn buu u yahay idinka iyo kuwa idinka dambeeya sidaad u maareyn lahaydeen waqtigiina. Intii ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegayaa koobuna.